Asalaamu calaykum, welcome to Asia's TV show. Topica maanta wuxuu gaar u yahay maamooyinka, hooyooyinka caruuraha haysta. Cid kastana way ka faa'iideysan kartaa. Hablaha waayo mustaqbalka waxay rabaan hooyooyin inay noqdaan, wax badan baa uga kordhi. Ragga wax badan baa uga kordhaya oo dee xaasaskoodii wax la fahmayaan. Inamada mustaqbalkii waxaad tihiin aabayaasha mustaqbalka, so idinkuna faa'iido waad kala sii dhex bixi kartaan insha Allah. So cid kasta welcome, ka faa'iidaysta. Thank you. Welcome back. Magacaygu aniga waa Aasiya, waanaan qiranaya, waxaan ahay maamo daalan, okay, oo hawsheedu fara badan tahay. So macnaha hadalkaa dad badan ayaa ila fahmaya oo ila mida. Taasina maanta ka hadlaynaa, maamooyinka daalan. Daalka maxaan uga jeedaa? Maxay ka qaban karayaan? Waxaasinu insha Allah ka hadlaynaa oo si fiican oo simple oo aad fahmaysaan insha Allah inuu usoo gudbinay. Ugu horeyn, okay, hooyanimadu maxay tahay? Hooyanimadu waxa weeyaan maamadu markay ilmaha dhasho wax fara badan ayaa iska bedela oo loo baahan yahay iyaduna inay fahamto, waayo hooyooyin badan ma fahamsanaa, raggooda qabna ma fahamsanaa, dadka hareerahooda jooga ma fahamsanaa. So dadkaasoo dhan aqoon kororsiba insha Allah ayay u noqonaysaa. Hooyo kasta markay uurka qaado jirhkeedu wax fara badan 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 ayaa isdhima. Sababtuna waxa weeyaan ilmuhu hooyadii nafaqadu isagu u baahan yahay, ilmaha caloosha ku jira nafaqadu u baahan yahay isagu jirka hooyada ayuu ka qaataa, kala baxa, wuu ka nuugayaa. Waa waxa loo yidhaahdo hooyooyinka Englishkan ku maqla, anigu Soomaali kumaba maqal, "You are eating for two", laba qof baad waxu cunaysa. Marka waa inay dadaasho wax nafaqolo fara badan cunto hooyadu oo ay laba qof wax u cunayso. Waxay cunaysa inteedii iyo intii babyga. Intii babyga markuu intiisa la baxo, kaydkeedii iyaduna waa inay afka ka qaadato, cunto isugu dadaasho. Haddii hooyadu aanay waxba cunin fiican oo nafaqada aan loogu dadaalin intay uurka leedahay, ilmuhu isagu ma nafaqo waayiyo, haba yaraatee in yaroo nafaqa ma waayiyo isagu. Ilmuhu wuxuu kala baxayo hooyada dhiiggeeda, maskaxdeeda, meel kasta jirhkeeda uu nafaqo ka helayo wuu ka nuugaya. Ilmihii wuxuu dhalan isagoo aan maasha Allah isana waxba aanay ka dhinayn hooyadii, laakiin uu ka fuuqsaday wax kasta. Okay, so iyadu waa inay liban laab dadaalkii oo lala dadaalayo weliba la siiyo insha Allah. So taasi waa hal shay oo la rabo gaas inaad ogaataan halkaa dhibaatada hooyada ku timaada. And then after that, markay hooyadii umusho, dhibaatooyin kale ayaa halkaa imanaya. Hooyooyinka qaar badani depression baa ku dhaca halkaa, postpartum depression baa la yidhaahdaa, oo umusha kadiba hooyooyin badan xitaa lagama saaro marxaladda, waayo iyadii fahmi mayso soo looga baxo, dadka ag jooga fahmi maayaan. So marxaladaasi aad bay ugu adkaataa, oo weliba hooyooyin fara badan waddanka jooga iyo Afrika waxaa kusoo fakata isdabera oo yacni adayga laga filayo reer miyiga. Weliba inta qoftii umusho ayaa la rabaa haddana inay markaaba dhexdii xidhato oo ay howlaheedii kala gurato. Subxaan Allahi, naxariis darrida. Markaa guys, naxariis fara badan ayaa loo baahan yahay hooyada in la siiyo. Haddaan hooyay lagu siinayna, waa inaynu inaku isfahamno oo inaku dadaalka isa siino. Videogan wuxuu kabaya videogii hore aan lahaa, naftaada tacab iyo maal gasho. Tana wuu kabaya guys. Okay, waa mawduuc ka mida, laakiin hooyooyinka si gaara loo eegayo. So taa umusha, taa uurka iyo taa umusha waxay hooyada u dhimayaan guys oo wax weyn oo loo baahan yahay in aad loo eego. Waxaa timi taa hooyadu maxay samayn karta iyo macnaha loo fahamsan yahay daryeelka hooyada. Dadka qaar baa mooda daryeelkan fara badan ee la sheegayo inuu yahay yacni spa tag. Spa waa meesha lagu soo meedhmeedhay, laysku soo maaragta maalinta masaajka lagu soo qaato. Waxaas oo dhan way fiican tahay, waana loo baahan yahay, laakiin khasab maaha inay taa noqoto. Dadka qaar baa moodaya daryeelkii shopping waalan tago, shopping ku jiro. Haddaad shopping ku jirto, naftaadii baad maalgelinaysa. No, taana maaha. Wixii waxaan ku uri micnihii in la fahmo, si saxa loo fahmo iyo in si khalada loo fahmo, wax yar baa udhexeeya, very thin line baa udhexeeya. Shopping xaddaafana waxa weeye dhaqaalo burburo, looma baahnaa. Haddaad iska iibsadan sidun waxaanay baahi kuu haynin. Horeynu uga hadalay guys, baahida iyo rabidda waxay tahay marka lacag la bixinayo, lacag kaa baxayso. Videogaa dadka aan daawanin, insha Allah halkan aan idiin soo dhigi doono biidni Illaah, Markaad kan dhamaystaan ka daawada. So ma laha khasab inay noqoto taa lacagta fara badan iyo waxyaabahaas ku baxayan. Daryeelku wuxuu geli karayaa meelo simple oo aynu ka hadli karno, insha Allah waynu ka hadli doonaa, oo hadday doonto aanay lacag fara badaniba kaaga baxayn. Marka hooyo qofku inuu noqdo, hooyonimadii qofka noloshiisii dhammayd, nolosha dhan isbeddel baa ku dhacaya. Ma ahaanaysid qofkii horead markii ahayd. Noloshaada dhan saasay waxaan kuri usoo kala wareegaysa, isbeddel baa ku dhacaya, because markii hore haddaad ahayd qof dee naftiisa uun ka mas-uula, okay, saan anigu markaan Maraykan joogay oo kale naftaydun baan ka mas-uulahaa, waana shaqaysanayay, lacagteeda saan doonaan ka yeelayay, maasha Allah. Laakiin mar alaa markaad hooyo noqoto waxaas way isbedelayaan, guys, because naftaadii waxaad ka horeysiinaysaa caruurtaadii, okay? Caruurtaadii ayaa first prioritygaagii noqonaysa. Laakiin tala rabo inaan meesha la ilaabin waxa weeyaan caruurtaadii saad u daryeesho oo aad iyakii dadaal iyo nolol fiican iyo daryeel fiican ay kaaga helaan, waa inaad adigu horta kowsa soo daryeeshid. Markaad adigu tamartii la timaado meesha ayaad tamartaa iyakiina wax ugu qaban karaysaa. Laakiin haddaad tahay adigii hooyay daciif ay ka dhammaatay oo aan kici karaynba, maxaad carruurtaada ugu qaban karta? Nothing. Waxaad tahay markaa qof dee isagii u baahan in la wadwado, la jiijiido, tabcaana, caruurna maba haysan karaysid markaa. Okay, so taa guys hala fahmo. Why baynu nafteena uga bilownaa? Af kastana, luuqad kastana waa lagu maahmaahay arrinkaa: katiisa daryeela ayaa tu kalena ku daraa. Taada markaad meelaysid ayaad ta ubadkaagana meelayn karaysaa. You understand? Diyaaradda markaynu la socono maxaa loo yidhaahda? Face maska adigu hor xidho intaanad ilmahaaga u xidhin, adigu horta hor xidho. Hadday diyaaraddu khalkhal gashay, hadday dhacaysoba, adigu isbadbaadi, markaa ilmahaagana badbaadi baa lagu odhanaya, because adiga iyo aan oxygen ba haysanin, maxaad wax badbaadin? Aday naftu kaa horbaxaysa, qofna ma caawin karaysid. You understand? So waa muhiim inaan taa khalad laga fahmin oo laga saaro meesha guilt, inuu qofku dareemo dembi, yacni dareenkii ku geliyo maskaxda kuu ifiyo ee ahaa faa'iidada ku jirta inaad naftaada wax kasta kasoo bilowdo. Fahamtii dadka qaar baa intay dhinaca kale kaga yimaadaan kaaga dhigaya wax aad ka dareemaysid guilty, dembi oo kale, yacni haddaan nafteeda hoos u daryeelo, yani dembi dembi ka dareemay, maaragtay, yani waxa adigii naftaadii aad u qabanaysid, waxaa laga yaaba inaad dareentid carruurtaydu ka go-an yahay ama waxaan kaluu ka go-an. Waxba kama go-onaa, waxba kama go-onaa, guys. Waxa la rabaa un basar in loo sameeyo, okay? Basar, alright. Hal meel baa wax lagu wada cunayaa, hal diga qof baa wax wada karinaya. Wixii dadka haddii wax nafaqo la karinayo, it's for everybody. Anugu saasaan u fekeraa, isku wuxuunbaa reerka dhan maaragtay loo sameeya. Maaha uun sidii berigii hore lagu sheekeyn jira. Anugu ma arage, waan ka xanaaqa arrimaha ee la yidhaahdo dumarku cuntada intay soo hagaajiyaan maanta dhan ku tabcaan oo soo kariyaan bay ragga u keenaan oo iyakuna halkaasi fadhiistaan kijada, hambaday sugaan. Waxaa sheekooyin baan ku maqlay, it's disgusting, okay? Wax yani khas caleyka weeyaan, alright? Waxaad karisay soo wada guro, meel ha layskugu yimaado, ha la wada cuno, alright? So macnaha guiltka, don't feel guilty, ha dareemin guilty adigu. Dadkana ha u ogolaan inay ku dareensiiyaan guilty ama ay cadaadis kugu saaraan way baad isu daryeelaysaa, okay? Adigu waxaad tahay qofka ugu muhiimsan meesha, hooyoy, qofka ugu muhiimsan familigaa tahay, ee mas-uuliyadoo dhan sida, ee xilkoo dhan saaran yahay, ee wax kasta laga sugayo, ee loo wada haysto, reerka dhani u haystan inay tahay super woman. Super woman awood cajiiba ku shaqaynsaa lagu haysta. Hooyadii waa inay iyadii uurkii qaato, waa inay iyadii umusho, waa inay caruurtii kala daryeesho, waa inay ninkii daryeesho, waa inay gurigii kala wado, waa inay martidii iyo dadkii kala wado, wax kasta, wax kasta iyadii, okay? Ninka ku qaba hal yoom, one single day, booskaaga ma buuxin karo. Waxaad ku tidhahda challenge: maalin keliya booskayga subaxii ilaa fiidkii buuxi, anuwan baxayaaye, guriga hooyadii baan qabanaya maanta, iyakan la soo joogaya, Quraacdii kale oo qadadii kale oo gurigii fiiq oo sii masax oo dharkii caruurta mayr oo kala wada dabar oo waa ka maalin keliya ma xamilayo. One day waxaynu ina ku xamilno. So maaha in cadaadiska iyo mas-uuliyadaha ku saaran lagaaga sii badbadiyo, okay? Marka haddii lagaa badbadinayo adigu marka anigu waxaan leeyahay inaku aynu hoos isu eegno. Haddaanay cidi hoos inoo eegin, aanay cidina ina fahmayn, cidina danaynayn, waxaa dhib iyo culays iyo hawl iyo mas-uuliyad ina saaran. Maaha naftaada inaad ku tidhaahdid uma qalmo waxan inaan nafteeda u qabto ama ma istaahilo. Waxyaabahaasoo dhan waa kelmadaha guiltka ku dareensiinaya. So waxyaabaha iska ilaali, insha Allah. Okay, waxaa timi markaad usoo jeesatid inaad naftaadii, insha Allah, hoos u eegtid. Hooyaa tahay, mashquulku ka fara badan yahay, caruur yaryar, qaar iskuul tegaya, maasha Allah, mashruuc waa ballaaran yahay. Xagaad ka bilaabi karaysaa? Waxa dhacdo badanaaba hooyooyinku markaa nolosha maamada reernimada iyo waxa ay galaan, waxa way ilaabaan noloshoodii siday ku noolaan jiray markay ahaayeen inan madax bannaan. Yani way ilaa jihadaa ka yara lumaysa, okay? Jihadaa ka yara lumaysa, waxay ku dhex halaabaysa hooyadii hawlihii iyo baahidii gurigeeda ka jirtay, okay? Way ku dhex halaabaysaa, mana la dafiri karayo taa. Waxaa jira hooyooyin waddankeena nasiib badan oo niman ladani qabaan oo shaqaale loo qabto oo shaqaalihii guriga uun dusha ka maamulaysa, caruurteediina iyadii dushii ka maamulanayso, gacanta ku haysato, wax kasta la og. Hooyooyinkaasa ugu nasiib badan. Kuwa qurbuhu ma helaan taa, okay? Qaar fara badan oo waddanka joogaan shaqaale haysan iyo caawimana ma helaan. So kuwaas way naga yara nasiib badan yihiin. Anigu shaqaale waan haysan jiray, labalabaan u qabsan jiray, laakiin waxaan joojiyey inantayda, maasha Allah, imika 10 jirka, markay 3 jir ahayd ayaa iigu dambeysay shaqaale aan qabsado. Way berigaa waddanka waxaa ka dhacday caruuro la xado, oo weliba caruuraha waxaa xadayay shaqaalihii guriga joogay. Hablo Soomaaliyeed baa inta caruurta xadaan Etoobiya kala dhaco, iibiya si organskooda iyo spare looga dhigto, lacagtana way ku tahriibi jireen. Berigan sheekooyinkaasi soo baxeen baan joojiyey. So from that time on, 7 sano iyo badh bilaa shaqaalan ahaa, anaa keligay shaqaysanay, wax kasta qabsanaya, walilaahi alxamd. Laakiin waxaan ku uri waan ku rafaaday, waan ku rafaaday maahee, waxaan ku uri wax kasta waan ka dhacay. Yacni waqtigiiba wuxuu ila dhaafi waayey dabadii kasoo shaqeeyo, xafiiskii qabo, caruurta waan sii kaxaysan jiray. Markaad soo noqoto, soo shopping gareeyo, adeegiis hore usoo qaado, gaarigii kusoo gur. Markaan gurigii imaado, kala gur, waxaa soo shoppingo, cashadii samee ama qado habsana samee. Qadada dabadaan ka cuni jirnay inta badan, because maasha Allah shaqadayda waxaan lahaa cook, chef baan lahaa noo karin jiray. Laakiin guriga markaa imaado cashadii, haddana gurigii habeenkii sii nadiifi, caruurtii u maydhmaydh, kala dabar. Waa ka waan ka dhici jirin anigu haddaan salaadeyda tukadaan maydho, waan ka dhacaa. Wallaahi maan xasuusan jirin qoftayda imika saas ugu dadaasha, maan xasuusan jirin xitaa inaan dhaashto habeenkii, markaasuu skinkayga noqday dry. So guys, hawsha markay kaa fara badato, wax badan oo aad si fiican u qaban jirtay ayaad ka dhacaysaa, and it's normal, okay? Maaha laysku kabayn maayo, okay? So markaynu isnidhaahno dib xadhiggii caaradiisa inaga hallaabay soo qabtaa, waxaa laga yaabaa inay nagu yara adkaato, waayo sidaan iminka idiin sheegay, jihada ka lunto hooyooyinkii, caruurtaas iyo nadaafadooda kala guriyo, gurigaasi waxaasunbay ku mashquulaan. Ninkuna markuu doono wuu isxariifiya. Markii hooyadu saa u mashquusho, hadduu doono wuu isxariifiya, markaasuu odhanaya caruurtii iyo gurigii bay ka dhammaan weyday. Anyways, maxay ahayd ka sidaa u fekeroo dhan, waxaan ku iri faa'iido ma laha. Ka sidaa u fekeroo dhan wuu iskaa tusay, okay? Runtii wejigiisa runta ahaa buu ku tusay. Way yaryihiin ragga, way yaryihiin ragga dumarkooda hawsha la qaybsada si siman oo weliba hadday doonaan ka badsada, okay? Way yar yihiin, laakiin way jiraan, way jiraan rag fiican oo gabadhooda hadday xanuunsanso cuntada usoo karinaya oo waxaan kudhi nasinaya oo wax kasta u qabanaya oo caruurtii la haynaya oo kaale araga oo culayska adduunyada badankiisii ka dulqaadaya, way jiraan, okay? Laakiin way yar yihiin. Waddankeena muxuu u badan yahay, gaar ahaan qurbuhuna wuxuu u badan yahay badee, waxaan ku isfaham la-aan oo dumarkii keligoodba single mother wada yihiin majoritygii dabadiyo, mid kasta keligeed baa soo shaqaysanso, caruurtii haysata.
Waddankiina maxay u badan yihiin? Nin qaadun dul fadhiya oo sugaya naagta inuu sanad kasta ilmo ku raro, iyadoo isdabarto, oo wax alaale wax ay ku nool yihiin reerkiisii ma oga. Habeenkiina uu soo hoyanay isagoo waxaan kuri kala dheeroo cirka maraya, yaa casheeyey, yaa gaajoonaya, xanuunsanaya ma oga. Noocaasna waddanka waa ku badan yihiin, waana ayaan daro iyo khasaare. Wax kasta aniga xaggayga nin lama yidhaahdo. Nin waa ninka waajibaadkiisa guta, Ilaahayna intuu cabsigu ka qabo iyo yattaqi illaaha fiiki, maaragtay, cabsigu Ilaahay ka qabo, xuquuqdaada iska wada duwaya iyo waajibaadka saaran oo dhan iska duwaya, kaasaa nin raga la yidhaahdaa. Marka anyways guys, markay noqoto inay dib xadhiggii loo qabto caaradiisa way yara adkaanaysa, laakiin slowly, ayar ayar ayaad dib usoo fahmaysa insha Allah naftaadii saad u daryeesho. Meelo yaryaroo simple aad kasoo qabanaysa. Fideoyo horoo far badan waan kaga hadlay, waayo gabadh gabadh lamida ma jirto guys, duruufaheeni baa kala wada duwan. Gabadh kasta waddankay joogto, gurigay ku nooshay intuu la eegyahay, faamiligeeda ballaadhkiisu intuu la eegyahay, inta qofay gurigii ku nool, baahidu intay la eeg tahay, dakhliga gurigu intuu la eegyahay, kun waxbaad yara darsaysaa. Waayo hal qof xalkiisa haddana meesha soo dhigo, waxaa laga yaaba xalkaas inaanu dad fara badan oo kale naasibin. Waad fahamteen? Alright, waxa ugu horeeya insha Allah aad sameynaysid, waxaad qaadanaysaa qalin iyo warqad. Okay, hooyooyinka ay dhegeysanaya, haddaan idin waxba qorin oo aanan idin akhrin, dhib ma laha. Maskaxdaada ayaad arrinkan ku habeynaysaa aan sheegayo. Waxaad hoos u yara eegaysaa, darsaysa noloshaada waxyaabaha aan u baahnayn inay boos kusii lahaadaan, waa waxyaabaha u baahan, okay, inay ka baxaan meesha ayaad hoos u darsaysaa. Waxaasoo dhan waad ka kicinaysa booskooda, booskooda ha bannaanaado. Alright, maxaan uga jeedaa taa? Taa waxaan uga jeedaa, kasoo bilo meelaha fudud baan ku uri. Waxa guriga alaab taala, wixii allaale wixii aad u arkaysid xafash xafash aan wax allaale wuxuu faa'iido uu leeyahay haba yaraatee aanay jirin, oo gurigii culaysun kusoo kordhinaya foolxumo, out the door. Waxaad samayn kartaa, haddii cid kale u baahantahay, cid kalaa siin kartaa, waad sadaqadaysan kartaa, waad donate garayn kartaa. Haddii uu xashiish yahay, xashiishka ku dar. Haddii wax aad nacday uu yahay, because wax fara badan baa la nacaa, haddii ay waxaad nacdo aanad rabin, iibi oo cid kale iibsan karto, waad iibin kartaa. Weliba dadka waddanka jooga waxyaabo fara badan sikin way ku iibiyaan oo waxay ka iibin karayaan Sami online. Ciddii aan garanaysa, ciddii aan garanayna waadna soo weydiin kartaan commentka. Iibi meelaha kuu kala galgalo, ama tuur ama sadaqadayso ama iibi, laakiin waxaad kasoo bilowda gurigii inaad fududayso. Okay, gurigii mar alaale markaad fududayso, wixii niyadaada kusoo kordhinaya culays ama indhahaagu dhibsanayeen meeshii aad ka saarto, waxay weeyaan muhiim, waana bilow ahaan. Kow, waxaad u fiirsanaysaa yoo kaloo aad kala guraysa dadka wax alaale wixii asxaabi aan fiicnayn culaysun soo kordhinayay, xan iyo in lagugu yimaado un dembi, waxaan kuri kala gur. Alright, horeynu uga hadalnay, dadka inta fiican baa laga raacaa. Dadki gurigaagii baad kala guraysaa, dadkii baad kala guraysaa. Wax allaale wixii kale meesha soo gala ee aan baahi loo qabin ee culaysun ku saaraya, iska fudude oo waxaan kuri dhabarkaad ku xambaarsan tahay iska daadi, mustaqiim u istaag. Haddaa saa u fooratay oo aad rarnayd, istaag, waxaa kaa daataane. Do you understand? Okay. Wax kasta dadka makeupku ku fara badan yahay kala gura. Declutter wax la yidhahdaa la sameeya, waa la kala guraa. Dadka dharku kabadhadii qarxayaanee dharkii ka fara batay, kala gura. Beri anigu beri dhaweyd malaa muddo sanada dharka kabadhada saasun baan u kala gurayay, waan kala gurayay, waan kala gurayay. Miyigun baan u diraa, miyigun baan isu dhaafiyaa. Waayo aad bay taasi muhiim u tahay, waana soo wada faa'iidaday leedahay in xafishka iyo wax alaale wixii aan innaka, anything that's not serving us, waxa weeye yani aan innaka faa'iido inagu soo kordhinayn ama dan ina aanay noogu jirin, okay, waa isdhaafinaysaa. Sababtu maxay tahay? Booskaa aad ka kicisay waxaa xun oo dhan ee kharaabka ahee stresska kugu soo kordhinayay, waxaa soo geliya booskoodii wax fiican oo adigii ayaad ku bedelaysa, farxad ku soo geliya. Waa sidee? Okay, Slowly, aayar aayar, mar keliya maaha, aayar aayar. Gurigaagaad fudaydisay, nadiifso. Haddaad rinjiga diidayso, iska bedelo, color cusub gidaaradii waxaan kuri ku dhufo. Taasoo keliya qofka waxaan ku uri gelinaysaa farxad cusub iyo niyadiisii inay maaragtay gurigii isbedelkaa ku aragto. Alright, so guriga haddaad iska yara hagaajiyo, iska bedbedel. Asxaabta iska kala gur, okay? Inta fiican kala soo hadh. Alright, ceeb maaha, cidina dembi kugu saari mayso. Dadka inta xun haddaad tirahay raaliga ahaada, isku dookh iyo isku waddo toonna kama nihin adduunyada, laakiin aynu isu soo ducayno. Ceeb maaha hadday khalad u qaatan iyo kay u taalla. Haddaad doontidna, sidii aan hore u sheegay, de waa laga gaagaabsadaa un, iskood ha u fahmaanuno, ha kuu daayaan. And then waxaad kusoo dari karta, guys, waxyaabaha waxaad hoos u eegaysaa, darsaysa, qoro wax alaale wixii maskaxdaada kusoo dhacay ku saabsan arrinkaa. Qoro wixii farxad ku gelinaya. Waxay noqon karta waxyaabo iska simple, guys, oo aan waqti dibadda kaaga cunayn oo aan gurigaagii kaa saarayn. Gurigaaga dhexdiisaad wax fara badan ku qabsan kartaa. Maalin dhaweyd waxaan ka hadlayay waxyaabaha anigay farxad geliya. Waxaa kamid a aan jeclahay hablahayga waqti inaan kula qaato Khamiista iyo Jimcaha markay joogaan, habeenkii fiidka goor hore waxaanu samaysana waxa la yidhaha movie night. Filim baanu wada daawanaa, layrkaanu baktiisanaa, TV-gii weynaa baan leenahay. Markaa nafta waxaan ku yara maaweelina cinema. Cinema joogtaan, ma joogno meel cinema ka dhow yahay. So jawigii dabadda ayaanu anaku guriga dhexdiisa ku samaysanaa, okay? Salool baad samaysan kartaan, xoogaa yaroo cunto cunto, maaragtay, snacks aad soo samaysan kartaan. Family ahaan movie night baad samaysan kartaan gurigiina dhexdiisa, wax faa'iide la daawan kartaan. Documentary baad daawan kartaan, Discoverygaad daawan kartaan. Discovery malaa waddankeena laguma hele. National Geographical Channelka, Aljazeera, muxuu ahaa, documentary, waxyaabaha faa'iidada leh, ama children's movie, yacni filimo da-dooda ah ayaan la daawada marmar, qaar qosola, so qosolkaanu badina, stuff, little things like that. Waqtiaad kula qaadanaysid familygaaga, adigana farxad ku gelinaya. Daryeello yaryar oo adiga naftaadii farxad gelinaya jira oo loo baahan yahay inaad ku dadaasho. Ku celcelin maayo, in badan waynu kasoo hadalnay. Waxaa ka mid ah nafaqadaada, inaad cuntooyin yaryaroo fiican cuntid, inaad fitaminadaada isugu dadaashid, waxyaabahaasoo dhan, biyaha badsatid, hurdadaada ka talisid. Video aada u xiiso badan oo hurdada ka hadlaya faa'iidadeeda waan idiin sheegay malaa, wuu soo dhow yahay oo diyaargarooba weeyaan. Maxay ahayd waxyaabaha yaryar? Maydhashadaadii oo haddaad deg deg u meydhan jirto, is odhan jirto 5 daqiiqaad haysatahay, cararun biyo iyo saabuun yar isku soo facas, waqtigaa inaad wax ka beddesho. Oo dabadaha haddaad joogtaan, de bathkeed leedihiin, bathkaaga iska buuxso, salt bath ku darso, waxyaabihii ududgoonaa iska dhex fadhiiso. Haddaad haysatid saacad, caruurtu markay kaa seexdaan, relaxation fara badan, detoxification fara badan ayaa jirkaagii ku dhacaya markaad weliba biyaha ku dartid waxyaabo fara badan oo jirkaaga wax u taraya ka tahay, milixdu ka mid tahay, essential oilsku ka mid yihiin. Haddaad doontid markii hore intay aanad gelin jirkaagaad sii masaajaysay oo maaragtay saliid kusii masaajaysay biyuhu, maasha Allah weeyaan. So little things like that waxay kaa caawinaysa hurdo fiican inaad seexatid. Hurdadaa yar waxbay kuu taraysaa. Maxaynu ka hadlaynaa inaku? Adiga maamo, hooyoy, tamartaadii saynu kor ugu qaadi lahayn, niyadaadii saynu uga ilaalin lahayn stress iyo niyadjab dumiyo wax u dhima, okay? Maskaxdaadii saynu uga ilaalin lahayn stress iyo isku buuq fara badan oo kugu dhaca, sidaad adigii usii ahaatid hooyo caafimaad qabta, xaggan ka caafimaad qabta, niyadda ka caafimaad qabta, jirka ka caafimaad qabta, oo caruurteedii iyo gurigeedii iyo reerkeedii si fiican u haysan karaysa. Taasoo xisaabta weliba ay fiicanta in lagu daro carruurta in la kala koriyo, because carruurta hadday isku nuug noqdaan, maamada meesha ka baxaysa. Alright, haddaan maamada dan laga lahayn, sanad kasta uur ha lagu raro, dan lagama laha. Laakiin diintaynaaba ina bartay carruurta in la kala koriyo. Diiniyan carruurta waa inay saddex saddex sannadood kala weynaato. Sidee u kala weynaanaysaa? Ilmaha hore markuu dhasho, ilmahaasi soo xaq uuma laha 2 sannadood breastfeedingka, caanaha inuu ku noolaado hooyadii. Labadaas sannadood marka loo buuxiyo, ay hooyadii 2 sano kadib uur qaado, uurkaa dambe ay qaatay 9 bilood bay sidaysa, oo iska sanad ku dhowaad. Goortay dhasho kii labaad, Ilmihii hore 3 jir buu kusii dhow yahay, madaxuu kula jiraa 3 jir. Soo carruurta waa inay saddex saddex sano kala weynaato, diiniyan weeyaan. Waa Ilaahay baa ugu talagalay hooyadu inay nasato, soo kabato. Ilaahay ugumuu talagelin in laga khalkhaliyo miisaankeeda oo 40-ka markay ka baxdo uur kale lagu raro. Ilaahay saa ugumuu talagelin. Xaqii ilmaha hallaabay, xaqii hooyadaa hallowday. Ninow intaas leedahay un ku faan, 10 caruuraan haysta, aanad waxba ka ogeynoo suuqa fadhidadood qayilaysid, maxaad ku faani? So guys, insha Allah saasaad halkaasaad kasoo bilaabaysaan u fiirsidka. Waxaa booska laga kiciyo, waxaa lasoo fadhiisanaya waxyaabaha adiga ku anfacaya. Waxaad darsaysa waxyaabaha aad u fiirsanaysa, ama ka feker ama qorqor waxyaabaha adiga ku farxad geliya. Waa markaad rabtid waxaad kusoo biirinaysa nolosha ee boosaskan bannaanaad soo firfadhiisinaysay. Haddaanad garanayn waxay noqonayaan, yaro daris, yaro daris waxyaabaha farxad ku geliya. Hadday farxad ku geliso inaad wax akhrisato, waqtigaagii meel yar u samee, wax akhris. Hadday farxad ku geliso, sidaan hore u sheegay, waqti aad familigaaga la qaadato, kala bedbedelo, boosas yarar u samee. Maalinaad filim wada daawataan gurigiina, maalinaad soo wada lugaysaan, maalinaad waxaad doontaan samaysaan gurigiina dhexdiisa, dibadda usoo baxaa, meesha beerta busta dhigta, halkaa maalinta haddaad doontaan fadhiyo, ku sheekaysto, wax ku cuno, wax ku caba, anything, anything. Game ciyaara, geemamkuna waa iska fiican yihiin, geemamkana kuwaa ciyaarnaya. Marka anything ah, muxuu ahaa, family time aad ku qaadan kartid soo geli meeshii aad xiiseynaysa adigu. Waxay yimi waxyaabaha shoppingka, okay? Qaruuradda cadarka aad jeceshahay, niyadaadu jeceshahay, soo iibso. Waxaan ku ori isugu roonow. Daryeelka yare maqaarkaaga waxaad u baahan tahay ee aad niyadu rabtid soo iibso. Waxaan ku ori waa ka raaligeli naftaada, you understand? Waayo raaligelintaasi waxa weeyaan waa faa'iido. Adigu happy markaad tahay, farxaddaada iyo tamartaada iyo awooddaada iyo caafimaadkaaga xaggan iyo xaggan iyo xagganba wuxuu kusoo noqonayaa uun familigaagii, meel ma tegayo. Taana ummadda Ilaahay oo dhan ha ogaato. Maamadu tacabkay nafteeda geliso waa dartiinna, okay? Waxay rabtaa inay idinka idinsii jirto, waxay rabtaa idinka inay idinsii qurux badnaato, idinka inay waarag tacabkeedana isgelinayso, waa wuxuun idinka idinku soo noqonaya ee albaabkana laga soo bilaabay, iyadu soo gelaya, hadhowna idinkiibu idin anfacaya, okay? Maaha wax meel fog tegey, maaha wax khasaare galay. Marka iyaduna ha isu roonaato maamadu, ninku ha u roonaado, ubadkeedu hadday koreen ha u roonaadaan. Weliba markaasaaba hooyadu ugu daran tahay, daryeel badan u. So guys, insha Allah waxaan jeclaa inaad ka faa'iidaysateen videogana, aanan idinku dheeraynin, 30 daqiiqo isna so bad. Wixii aad kusoo darsanaysaan commentka, aad baad ugu mahadsantihiin dadaalka aad commentka ka wadaan. Aad baad iminka commentka active uga dhigteen, maasha Allah. Thank you very much. Saas iyo videoga dambe, insha Allah. Maca asalaama.